Caawa ma waxaynu nidhaahnaa waxa wada dheelay Man City iyo Joao Neves? Ma waxaynu nidhaahnaa waxa wada dheelay Man City iyo Barcola? Ma Cusmaan Dembele iyo Man City? Caawa PSG way dheeshay. Caawa PSG ciyaartooydeedu may kala dhacayn. Saddexdaa aan xusay ha ugu sii darnaadaane, Joao Neves iyo ninka lagudhaa Barcola iyo Cusmaan Dembele. Cusmaan Dembele ninkaasi waxa weeyaan garabku kaa xigo, ninkaa gooldhalintu baa ku yara yare oo waanu kubaddaanu go-aankaanu deg deg u qaadane, laakiin garabkaas wuu soo dumayaa, garabkaa uu joogaa. Ninkii Bernardo Silva fadhiisa buu ku yidhi, isagoo fadhiya buu dabeetana yidhi: "Hoo, ii cun macaanto." Soo ma ahayn? Uu ka saaray, dabeetana kubaddaasi birtay kaga dhacday mooyaane goolkii qarnigu ahaan lahaa. Barcola yarkaasi isaguna garab buu soo jabsaday. Man City, imagine, laba gool bay ku horeysay, markaasaa labadiiba laga daba keenay 10 daqiiqo gudahood. Ciyaar naar naara bay ahayd. 10 minute gudahood ayaa afar gool layska dhaliyo. Intii kooxi laba ka horeysay, haddana comeback lagu sameeyo, labadii laga keenay. Waxay socotaba waa laga saddexeeyey, dhammaadkiina waa laga afreeyey. Kooxda Man City seasonkeedan Carabtu waxay dhahaan mawsim linisyan, waa season ah forget, inaad iska ilowdaan. Seasonka dambe ayaan taageerayaasha Man City kahanad ahaan idiin rajeynayaa idinkoo sidan ka adag oo soo laabtay. Weli seasonkina muu dhammaane, ha rajo dhigina. Hadhuub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. Hadduu caanad qubanaya aad sii aragto, dee looma murugooda inta daadatee, inta hadhunbaa la save gareeya laga qabtaa. Seasonka inta hadhay inay save gareeyaan baan Man City u rajeynayaa. Laakiinse Man City wax badan baa ka qaldan. Man City waxaynu ku baranay iyadoo laga badinayo haddana performancega inaan lagaga badin jirin, balse iminka natiijiyo ber caawa Paris Saint Germain way ku haysuun 90-kaba waa la weerarayuun City. City oo noocan u dheeraysa maynaan arakin muddo badan, oo weliba intii City kharashkii lacagta la geliyey ah, ilaa kasoo bilow xiliyadii Mancini uu watay Man City san loogama kuba sarreyn jirin. Imagine, toddoba kulanoo horey dheeleen PSG iyo naadiga Man City, afar waxaa badisay Man City, laba jeerna baraajay ahayd, hal marna waxaa badisay Paris Saint Germain caawa. Laakiinse Paris performance iyo natiijaba way karbaashto, way ku tumatay naadiga Man City. Game naar naara baynu daawanay. 50 ayay goolka koobaad dhalisay City, 53 bay ka labaad dhalisay, 56 baa laga berberey ayaa laga dhaliyay gool, 60 baa laga berbereeyey, 78na goolkii saddexaad ayaa laga dhaliyey yarka. Laakiin caawa aan kubad uga hadhay waa ninka lagu dhaha Joao Neves. Yarkaa yar cajiib weeyaan run ahaantii. Waxaan ku iri xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaaba waa laga dhiibay, raacasho, kubad soo jiidasho, qaadasho, baas, furfurid, intaba uu isku darsaday kaa yari. Markaasaa Barcolana uu helay oo garabkan baabaha kasoo dhigay, xaggii kalena Dambiilaya Ashraf Xakiimi ayaa isu dabagalay. Ashraf Xakiimi caawa saaxiibkii baabuu u diray message Mbappe, uu yihi: "Aad baan ugu faraxsanay in Mbappe gool dhaliyey, annaguna aanu guuleysanay." Si kastaba Paris Germain waa badisay, rajadeediina waa soo noolaysay ah inay Champions League knockout stageska ay dheesho. Paris Saint Germain afar kooxood oo waaweyn oo seasonkan championka ugu jiray oo la dheelayay, saddex way ka badiyeen, Man City oo kaliya ka badisay. Halkaasaad ka garanaysaa markaa Man City wax badan ka qaldan yahay. Atletico way ka badisay, Arsenal way ka badisay, Bayern Munichna way ka badisay. Waxaa soo raacaysay saddexdaa kooxood ee waaweyn Man City. Man City bay ka badiyeen oo keliya afartii kooxood ee waaweyn ee ugu jiray jadwalka Champions League naadiga Paris Saint Germain. Congratulation baan leenahay PSG, halka Man City hard luck taageerayaasheeda aan leeyahay. Kaalinta 25aad bay caawa ku jirtaa Man City. Kaalinta 25aad haddii uu sidaa ku dhammaato, khatar weeyaan. Man City saasay championka kaga baxaysaa. Kuna darsa xisaabta gameka soo socda, 29-ka bishan January baa la dheelayaa. 18 match ayaa hal mar la dheelayaa. Saacadda 11-ka habeennimo Afrikada Bari ayay mar soo wada dhacayaan ciyaaruhu, gamesku, si aan laysu eeg eegan. Sida horyaalada way naqaanaa, labada game oo dambeeya mar baa la wada dheelaa. Saasoo kale ayaa gameka championka ciyaarta soo socota loo wada dheelaya. 18 game, 36 kooxood, waa 18 game ayaa la wada dheelayaa, isku maalin, isku habeen, isku saacad la wada dheelayaa. Waynu eegi doonaa, kooxa waaweyn ayaa meesha xaalad adag kala kulmi doona. Gunners ayaa iyaguna caawa badiyey, saddex bay ku badiyeen. Gunners ma aaminaysaa, 15-kii game ugu dambeeyey Champions Leaguea gurigooda Emirates way badiyeen.
Waa unbeaten. Ma aaminaysaa? Arteta intuu watay 500 oo gool bay dheliyeen. Goolkii 500aad waxaa saxeexay Kai Havertz. 500 oo gool bay dheliyeen. Arsenal iyaguna saddex bay ku badiyeen, kabtankoodii waa dheliyay Odegaard. Sidoo kale kaalinta saddexaad ayay xaqiijiyeen oo ay fadhiyaan Champions League, waxaanay ka mid noqonayaan kooxaha si ugu gudbaya wareegga 16-ka, si toosa ugu gudbaya oo aan qualification iyo knockout soo dheelayn. Markaa Champions League sideedda kooxood ee ugu horeeya ayaa xaqiijisay. Sideedda kooxood ee ugu horeeya yay kala yihiin? Laba waa Ingiriis, waa Liverpool iyadu qualifiedaba iyo Arsenal. Sidoo kale laba Ingiriisa iyo laba Spanisha. Labada Spanishkana waa Barcelona iyaduna qualified oo xalay gudubtay, iyo sidoo kale Atletico Madrid oo ciyaarta dambe iyana la sugayo. Saddex baa Talyaaniga, brother. Horyaalka Talyaaniga da-yartiyo dhalinyaradu ma daawato, horyaal yar oo iska biyo biyo abay u yaqaanaan. Ma ogtay in shan kooxood championka kaaga soo qeyb galaan oy horyaal uga soo qeyb galaan? Waa dhibca ay Yurub ka shaqaysteen, waa awood kooxaha Talyaanigu leeyahy. Marar badan may saacidin nasiibku inay qaadaan, balse saasay tahay haddana horyaalkii Talyaanigu still alive, waa noolay buu idin leeyahay. 2023 na de waxaabuu qaatay shanta horyaale ugu waaweyn Yurub horyaalka ugu wanaagsan ama horyaalka ugu wanaagsanba horyaalada Yurub aan idhaahdo. Saddex kooxood oo Talyaaniga ayaa sideedda ugu horeeya ku jira. Waa AC Milan, Forza Milan, oo iyaduna caawa badisay. Rafa Leao oo goolkii adduunka dhaliyey. Ismaaciil bin Naasir ayaa goolka usoo dhigaya ama usoo baasaya, inta kubadda nin kasoo dafo ayuu deetana udhigaya. Rafael Leao oo lagu yaqaano inuu xaggan iyo xagganba kaa maro ayaa intuu dhinacan iyo dhinacanba u eega ninka daafaca ayuu kubad shuuda xagga sare goolwadaha ka dhalinaya. Rafa Leao garabka ugu wanaagsan maanta dunida ragga dheela ayaan anigu u aaminsanahay, weliba khaasatan kooxdayda uu dheelo. Goolkaasay ku badisay Milan, kaalinta lixaad bay soo fadhiisatay. Kooxaha tooska iyaguna championka uga qeybgelaya haddii ciyaarta dambe way adagtay. Dinamo Zagreb bay la leedahay oo iyada lafteedu doonaysa inay championka. Man City bay ku xigtaaba Dinamo Zagreb, 26 bay kaalinta 26aad. Marka inay soo baxday iyada lafteedu doonaysaa oo ciyaartaa waxay gurigeedana waa lagu dheelayaa. Kooxda Croatianka waa dagaalamaysaa Dinamo Zagreb. Game adag baana sugaya. Hase ahaatee caawa waxaan ku seexanay iyadoo sideedda ugu horeeya aanu ku jirno. Atalanta soo raacda. Saddexdaa kooxood ee Talyaanigiiba way joogaan. Hal koox baa soo raacdo Germany, waa Bayer Leverkusen. Sideeddaa kooxood ayaa iminka jooga, waxna waa isbedeli karaan ciyaaraha dambe, waynu eegi doonaa. Habeenkaasi xamaasad badani jirta la dheelayo Champions League groupka ciyaartii ugu dambeysay. Atalanta oo ciyaarta ugu dambeysay iyadu la dheeli doonta Barcelona. Toddobaadkan kooxaha Talyaaniga oo dhan way badiyeen marka Juventus laga yimaado, afarta kale way badiyeen. Bologna way badisay, Milan way badisay, Inter way badisay, Atalantana way badisay. Sidoo kale Bayern Munich waa laga badiyey iyadana caawa. Bayer mooyi waxa haysta Feyenoord ayaa gurigeeda ugu soo dhiibtay ciyaar xamaasad lahayd oo toddoba shuud uu seefgareeyey goolwadaha naadiga Feyenoord ka dhaliyey Gimenez yarkaasoo ay Milan wadahadal kula jirto oo la leeyaba heshiis isaga way wada gaadheen, kooxdunbaa dhiman, kooxdunbaa lacagteeda 40 milyan sheegatay. Bal waynu eegi doonaa suuqa waxa ka dhaca. Hase ahaatee champion habeen habeenada kamid a habeenada championku inoo qurxiyo ayaynu daawanay habeenkaasoo kooxaha qaar disappointed sida City oo kale laga badiyey, Arsenal baashaashay, kooxo kalena ay raaxaysteen xalay iyo caawaba oo Real Madrid iyo Barcelona ka mid yihiin. Waxaa garan kara uun raaxada kubadda cagta nin dhalinyara oo intuu soo casheeyey xiliyada qaboobaha winterka jaakeed yar ama funaanad soo gashaday, kadibna soo fadhiistay si uu daawado caweyska Champions League-ga, koobka ugu adag ee naadiyada dunidu ay dheelaan, isuguna yimaadaan xidigaha dunida ugu waaweynay, UEFA Champions League. Alla muxuu ka qaday nimco ninka aan kubadda daawan ama aan championka la soconin. Si kastaba waa kulanti dambe oo wacan.